Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka ayaa 255 qoys gaarsiisay raashin dhammaystiran oo loogu talagalay in ay ku soo kabtaan. Bulshada degta xaafadda dab la taagay ayaa waxaa saameyn ku yeeshay roobab dhowaan ka da'ay magaalada Hargeysa, roobabkaasi oo dabayla watay. Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka oo ka jawaabaysa baahida bulshadaasi soo food saartay ayaa waxaa la gaarsiiyey 255 qoys deeq raashin oo dhammaystiran. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex, mas'uuliyiinta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka iyo ururada ka shaqeeya horumarinta bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka Cabdixakiin Cali Cige, waxaana uu ka warramay deeqdan raashinka ay soo gaarsiiyeen bulshada danyarta ee xaafadda dab la taagay.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ballanqaadkiisii ahaa in dadka loo gurmado ay oofiyeen hay'adda maareynta aafooyinka ee keydka raashinka qaranka. Sida ugu dhaqsaha badan aan ugu gurman lahayn dadkeena danyarta ay dhibaatadu soo gaadho. Goobtani maaha goobta keliya inta wax ka dhaceen aan wax gaadhsiinay. Gobolka Maroodijeex guud ahaan iyo qaranka goboladiisa kala duwan oo dhan dhibaato kastoo dhacda waxaan uga jawaabnaa sida ugu dhaqsaha badan. Runtii markaa waan u mahadnaqayaa ka go'naanshaha mar walba aan ugu gurmano dadkeena danyarta ah. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa barsaabka gobolka Maroodijeex oo si joogtaa noola shaqeeya oo runtii hawshana qayb weyn oo baaxad leh ku lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa ururka Han Mideeye, ururka Dangarad.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka oo deeqdaasi raashinka ka hadlay, ayaa ka warramay in ay kasoo jawaabeen baahidii taale meesha, islamarkaasina ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan 255 qoys deeq raashina oo dhammaystiran.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa barasaabka gobolkan Maroodi Jeex oo mar walba runtii nagu garab taagan hawsha in aanu fulinno sidii ugu habboonayd inay u fusho, mar walba nagu garab taagan. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa dhallinyarta Han Mideeye iyo Dangarad oo runtii baraarujinta xooggeeda iyagu sameeyey, liisgaraynta iyo dadka diyaarintiisa iyo hawl fara badanna runtii ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Mar labaadka runtii dadweynaha degmadan, laba degmay isugu jirtaa, waa degmada Macalin Haaruun iyo degmada Gacanlibaax bay dhibaatadu soo wada gaadhay. Runtii dadkuna waa dadkii roobkii dhowaa uu waxyeelada gaadhsiiyey, uu sandaqadaha iyo guryo fara badan runtii uu dumiye, waxyeello gaadhsiiyey. Halkan maanta annagoo soo marray maalintii hore aniyo barasaabkuba, waxaanu maanta u sidnaa 255 qoys raashinkood, 500 oo qoys oo timir aanu iyagana u soo qaadnay oo aan ku jirin kuwa waxyeeladu soo gaadhay, oo iyagana halkan loogu qaybin doono oo ah timir loo qaybin doono 500 oo kartoon oo timira oo dheeraadahoonu ugu soo talagalnay dadka danyarta ah ee xaafadda, iyadana inaanu gaadhsiino.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo qaar ka mida mas'uuliyiinta ururada ka shaqeeya horumarinta bulshada ee iyaguna halkaasi ka hadlay.
Siduu guddoomiyuhu sheegay Faysal Cali Sheekh iyo isuduuhuba Cabdixakiim ay sheegeen, waa 7 item oo itemada iyo qaybaha kala duwan, waa 7 walxood ayaa lagu wareejinayaa maanta. Waa wax weyn oo qiimo badan. Arrinkuna waxa weeye la dareen noqo dadkaaga. Madaxweynahaan ugu gubaabiyey inaannu dadka la dareen noqonno ayaa loo yaqaanaa, dadkaaga ayaad la dareen noqonaysaa. Madaxweynahan ugu gubaabiyey. Marka alxamdulilah ku faani mayno, laakiin waa waajib madaxweynahana saaran, annagana na saaran, oo lilaahi iyo dar ilaahay aanu hawsha aanu u gallay.
Awalan waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ina garansiiyey dadkii arbacadii hore ee roobkii gugu curtay, masiibadii roobkaasi ee ka dhalatay waxyeello u geysatay. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaa maalintii dhibkaasi dhacay ilaa maanta kamay nasan. Weexda joogaa wuxuu igu yidhi, guddoomiyuhu noo sheegay, 7 shay cid maanu siin. 7 shay waxa weeyaan bariis 30 kejiya, sonkor oo 25 kejiya, timirtii oo kartoona, baastadii oo kartoona, saliiddii oo caagada, bac iyo buste. Waa 7 shay.
Dowladnimadu ummadda dee kama wada war hayso, laakiin wixii war ka soo gaadhay dhibaato ay ka timaado inay ka jawaabtay u taagan tahay. Waana markii koowaad ee aan arko xukuumad wixii laga miidiya loo mariyey ka soo jawaabta.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda Hargeysa.